Hana ku dayanin qof adiga aad daawatid, ha ku dayanin. Keliya waxaa soo bandhigtaa qofka adiga aad tahay. Maxaa yeelay, markaan ku dhahayo ha ku dayanin qof, waxaa luminaysaa qofka adiga aad tahay. Okay, maanta waxaan rabnaa inaan in yar oo aan isleenahay asxaabta la wadaaga in aan in la wadaagno, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa anigoo ah Maxamed Dekow. Channelka hataa ku cusub tahay, please subscribe noo saar, gambaleelka furo, markaan video soo gelin sidoo aa u aragtid qofka ugu horeeya aa u noqotid. Waa kaaga mahad celinaynaa. Runtii youtuberada Soomaaliya way bateen. Waxa waaye, YouTube waa meesha keliya aad kusoo gudbin kartid qofka adiga aad tahay. Uma baahnid kaamirooyin badan iyo nalal iyo balaayo, waxaas oo dhan u baahnid. Keliya waxaa u baahan tahay inaa adiga aad noqoto qof talent ah oo raba inuu horumar gaaro. Marka maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dadaa jira oo badan ila soo xiriiray, runtii dhahaya YouTube-ka waxaan rabaa inaan heer ka gaaro. Keliya heerka qofka isgaarsiin kara waa adiga. Haddii aad jeceshahay in aad reaction samaysid, haddaad jeceshahay in aad funny video samaysid, haddaad jeceshahay wax walba adiga aad jeceshahay ee ku xiran tahay iyo qaabka adiga aa usoo gudbinaysid. Runtii hana ku dayanin qof adiga aad daawatid, ha ku dayanin. Keliya waxaa soo bandhigtaa qofka adiga aad tahay. Maxaa yeelay, markaan ku dhahayo ha ku dayanin qof, waxaa luminaysaa qofka adiga aad tahay. Ma taqaanid qofka adiga aad ku dayanaysid. Runtii qof walba oo bini aadam ah problem uu haystaa. Qofka adiga is leedahay Maxamed Dekow waa inaan gaaraa ama hebel waa inaan gaaraa aa leedahay, waxaa meesha ka baxaysa qofka adiga aad tahay. Mar walba waxaa banaanka soo dhigtaa qofka adiga aad tahay. Qofka adiga aad tahay ku dayo, adi isu dayo. Laakiin haddii aad dhahdo qof hebel aan ku dayanaa ama aa ka maseerto qof adigaa saagaagoo kale ah, wax aan kaa dheeran, 9 bil ku dhashtay, fikir uusan kaa dheereynin, keliya qofkaas wuxuu soo bandhigay qofka uu yahay. Adigana waxaa isku daydaa inaad soo bandhigto wax walba ha dhaqdo. Waxaa arkaysaa saaxiibadaada adigu kugu dhow ku dhahaya waxaan waa rubbish waay, jealous waay, dhegteg, wax dhanba ha maqlin. Adiga fiiri, makula fiican yahay? Haa, dhig YouTube-ka. Copywriter ma aha, adiga waay, kaamiradaada iyo adiga iyo annagaa noo sheekeynaysaa. Marka aad qof ku dayatid, qofka ma taqaanid. Kaba soo qaata hadda Soomaalida waxay u bateen lamaane, adigana lamaane ma tihid. Soomaalida lamaanay samaysaa, adigana lamaane ma tihid. Marka jealous haa noqoneen. Ha wallahi haddii aniga ama gabar haddaa tahay haddaan wiil haysan lahay, wiil haddaa tahay haddaa gabar haysan. No, qof keligiisa wuu socon karaa, laakiin adaa gadaal isku dhigayso. Mar walba qof gadaal ku dhigayo ma jiro ilaa adiga gadaal aa isku dhigtid. Marka mar walba waxaa fiirisaa barnaamijka aad qaban doontid berito, meel ku qoro. Hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, mar walba waxaa helaysaa dad ku dhaho hore u soco, dad waxa adi aa soo gudbinaysa jeclaa jiro. 100%. Dadka dhan wada negative ma aha, wada positivena ma aha. Marka waxaa helaysaa dad ku dhahay waraa niyo waa daalan tahay, saanaa tahay, shaatigaaga saan waaye, inta sida waaye, waxaas oo dhan ka bax, hortaada u soco. Maanta haddaa wax qaladid, beri sax ku soco. Waxaad gaaraysaa heer magacaaga YouTube-ka ugu sareeyo. Laakiin haddii Dekow hadda uu ku dhaho war adiga niyo waa gubatay, tacbaanaa tahay, because qofka adiga aa wax weydiinayso jealous uu kaa yahay. Intaas hadda adiga aa samaynaysid ma haysto. Qofka adiga wax weydiinaysid, intaas adiga aa u sheegaysid ama aa samaynaysid, asi maba samayn karaba. Adigana waxaa leedahay videogeyga fiiri, in subscribe ii saar hebel. No, ku Fikir habeenkii, maalintii ku fikir barnaamijka aad samaynaysid, sameey, edit garayso, adiga soo geli YouTube-ka. Waxaa arkaysaa dad ku dhahayo commenti xunxun soo qora. Ha akhrinin kuwa waxaa akhrisaa oo fiic fiican, hana tirtirin commentigooda. Qofka xun commentigiisa ha ka tirtirin, ha u yaalo. Laakiin kan ku dhahayo "Waryaa, hore u soco, waa gaaraysa," kan ku dhiirigelinayo love u saar, kan kale ignore garee. Berito wuxuu ka mid noqonayaa kuwa adigu ku taageera. Laakiin haddii aad noqotid qof niyadda laga dila, qof dadka waxooda ku copy gareeya, dadka jealous ka noqda, adi heer ma gaaraysid. Marka mar walba waxaa isku daydaa in aad banaanka soo dhigto qofka adiga aad tahay. YouTube-ka Soomaalida way kusoo bateen, lamaanayaasha way kusoo bateen. Kuwa waxaa arkaysaa hadda kaamiradan aniga iska duubaayo iyo dabeecadda oo aniga shaatiga markaa iska bixiyo, dabeecaddeeda dadka kula dhaqmaayo labay kala tahay. Marka adiga qof oo kaamirada soo istaagay aad iska jeclaanaysaa oo micnaha insidekiisa aadan ogeynin, ama aad ka maseeraysaa maseerka oo maskaxda kaaga jira. Adiga qofkaa maba taqaanidba. Waxaa laga yaabaa adiga inaad ka khatarsan tahay, laakiin asiga uu kaaga khatarsan yahay. Intaan yar 15-ka minute ama 10-ka minute kaamirada uu fiirinayo, adiga inuu kaaga khatarsan yahay. Marka waxaan ku leenahay, gabar iyo wiil, YouTube-ka wax walbaa kusoo bandhigi kartaa. Waa bad, hal meel ha ka fiirinin. Haddii qof reaction oo soo bixiyo, adiga waxyaaba kale ku fikir. Mar walbo waxaa ku fikirtaa maxaa dadka ka qoslin kara, maxaa dadka ay ku qanci karaan, sidee dadka kusoo jiidan kartaa. Waxyaabo oo dadka aysan ku fikiraynin ku fikir. Maskaxda Ilaahay wuxuu ku sii, waana hubaa qaarkiin hadda i daawanayo maskaxdooda inay fresh tahay, laakiin waqti ka dhuminaya. Hebel walaahi khatar waaye, subscribe badan oo haystaa, comment badanaa lasoo qoraa, oo aniga team hebelo ahay, team waxaas ka bax. Ada teamkaaga hala noqdo, gadaal ha isku dhigin. Marka ugu horeysaba YouTube waa noqon kartaa, teleefonkaaga ka bilaabaysaa, easy. Banaanka istaag. Hadda Soomaalideen waxaa waaye, aniga hadda studiogiga ku jiraa, laakiin adiga waxaa samayn kartaa kaamera ina teleefonkaa inaa qaadatid, birta aa ku suratid, banaankaaba iska istaagi kartaa. Adiga waxaaba soo duubi kartaa xiliyada qorax ama Soomaali haddaad joogto, waaba 24 hours qoraxa iska jirta. Qoraxda meel yar oo geed ah hoostiisa tagaysa, waaba Sooma aniga anaa ku daawanayo. Laakiin adi hadda gadaal isku dhigtid, kaamira ma haysti, nal ma haysti, microphone ma haysti, kan no. Hadda Soomaali haddii teleefonkaaga aa iska qabatid, Bakaaraha aa ku dhex wareegtid ama xaafadaada adiga aa iska dhex wareegtid, anaa ku daawanaya, anaaba jecel waxyaabahaas. Marka fikir gadaal yaa lagu dhigin. Qofka keliya gadaal ku dhigi kara waa adiga. Adaa gadaal isku dhigi kartid. Ha ogolaanin qof mar walba ku dhahaya adiga wax ma taqaanid. Adiga oo qof gadaal ku dhigayana wuxuu noqon karaa keliya qofka adiga aad u tagto ama saaxiibkaaga kugu dhow oo aad tala weydiiso, qofkaasaa gadaal ku dhigi karaa, iyo adigiyo ogolaatid in gadaal lagu dhigo. Marka nafsadaada u sheeg way samayn kartaa. Lamaano uma baahnid. Qof keliya waxuu noqon karaa, qof keliya waxuu noqon karaa maskaxdiisa haddii shaqayso. Waa walaalkii Maxamed Deeko, intaas ayaa idinkaga tegayaa. Haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, asxaabteena ka mid noqo, nacaawi aan ku caawino.